Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 21aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qaala raximah llahu tacaala: waqowluhu tacaala baa jumladaa galay, jumlada min aliimaani billah, aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluh. Ilaahay u yihi: Alraxmaanu, Allah raxmadda ballaadhan ku sifaysani, istawaa waa ka kor noqday cala alcarshi, carshiga, fi sabcata mawaadica, toddoba meelood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Fii suurati Alacraaf buu Ilaahay sidaa ku sheegay. Fii qowlihi tacaala subxaanahu, fii qowlihi subxaanahu buu ku sheegay. Ilaahay uu yihi: Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu macbuudka xaqa weeyi, aladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulalka, fi sittati ayaami, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma intaa dabadeed istawaa ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ka kor noqday. Yuqshi waa daboolaa Ilaahay alleyla habeenka, annahaara maalinka ayuu ku daboolaa. Yatlubuhu waa raadinayaa habeenku maalinka, xahiihan ay talaban xahiihan, raadin deg deg oo sariica. Washamsa buu Ilaahay abuuray, qoraxda, walqamara dayaxa, wannujuuma xidigaha, sakharaatin xaalaa yihiin kuwo ku sakhiran biamrihi, Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa. Alaa hooyaay, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alkhalqu abuurka iyo walamru amarka. Tabaaraka waxaa weynaaday, xumaa oo dhan ka nasahan, Allahu Ilaahay allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yihi fii suurati Yunus: Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu macbuudka xaqaa weeye, alladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma intaa dabadeed istawa ka kor noqday cala alcarshi, carshiga. Qaala wuxuu ihi Ilaahay fii suurati Racd: Allahu Ilaahay aladii allihii weeyaan rafaca kor yeelay oo sarraysiiyey asamaawaati samooyinka bigayri camadin, tiir la-aan, tarawnahaa waad aragtaan iyadoo tiir la-aan taagan. Uma istawaa intaa dee wuxuu ka kor noqday Ilaahay cala alcarsh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi fii suurati Taaha: Alraxmaanu, Allah raxmadda ballaadhan ku sifaysani, istawaa waa ka kor noqday cala alcarsh. Wa qaala wuxuu uhi Ilaahay fii suurati Alfurqaan: Uma istawaa intaa dabadeed waa kor noqday cala alcarshi. Uma intaa dabadeed istawa waa kor noqday Alraxmaanu, Allah raxmaanka ahi, cala alcarsh. Wa qaala fii suurati Sajda: Allahu Ilaahay aladii allaha weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda dhulalka, fii sittati ayaami, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa intaa dabeed ka kor noqday cala alcarsh. Qaala wuxuu yihi Ilaahay fii suurati Alxadiid: Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa dabeetana ka kor noqday cala alcarsh, carshiga ka kor noqday. Aayaadkan wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati istiwaa'i illahi calaa carshi, si uu daliil ugaga dhigo Ilaahay kor noqoshada uu ka kor noqday carshigiisa uu ka kor noqday. Marka istiwaa ullahi calaa carshihi waxaa lagu sheegay, sidaa uu musanifkuba sheegay raximah llahu tacaala, aayado badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yaala.
Acraafun, Yuunusu, racdun, huma fi Taha. Gabaygaasaa lagu jamciya acraafun, Yuunusu, racdun, huma fi Taha. Acraaf, Yunus, racd, huma fi Taha, halkaasi waa afar. Furqaanu, suurat Lfurqaan, sajdatu, walxadiidu biha stawaa, walxadiidu biha stawaa. Marka waa Acraaf, Yunus, racd, Taha, Furqaan, sajda iyo suurat Alxadiid. Waa toddobada meelood oo laba meelood Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, saas qaabkaasaa loogu sheegay. Meelaha kalena huma istawaa cala alcarsh, inta la sheego abuurka Ilaahay oo abuuray samooyinka iyo dhulalka. Ayib, waxaynu ka hadlaynaa markaa dhowr mas'alo. Almasalatu alula waxa weeye macrifatu xaqiiqati alcarsh. Carshigu horta muxuu yahay? Ila istawuhu isaga ayuu ku tacalluqaa oo loo nisbeeyey, marka carshiga waa in la fahmo. Masalada labaadna macna alistiwaa, istiwaa macnihiisa fii mawaaridi, meelaha ku soo arooray marka la eego. Masalada saddexaadna waxa weeye mowqifu ahli sunna min sifati alistiwa. Masalada afraadna mowqifu ahli lbidac min sifati alistiwa wamaa yatbacu dalika, iyo masaa-isha wixii raaca. Masalada koowaad haddaynu ka horeyno oo carshiga, alcarshu fi lugati alcarab waa sariiru lmulki wey, sariiru lmulk, walahaa carshun cadiim. Haddii kursi la idhaana macnahaasun baa looga jeeda, ee looma jeedo alkursiyu waalcarshu inay isku mid yihiin. Alkursiyu waa mawdicu lqadameyn, qaala Ibnu Cabaas alkursiyu mawdicu lqadameyn, walcarshu laa yuqadiru qadrahu ila Allah. Carshigana weynidiisa Ilaahay mooyaane cid kale ma garan karto calaa xaqiiqati. Marka Ibnu Cabaas faraqa bayna alcarsh walkursiy, alcarsh walkursiy saasay u kala duwan yihin. Marka waa cibaarat can sariiri lmulki wey, ama can asariir aladi lilmelik. Ilah uhi walahaa carshun cadiim. Ama fi istilaaxi sharci, taasi waa luqa ahaan. Istilaaxa sharciga marka la eego, carshigu waa sariirun makhluuqun cadiimun, sariirun makhluuqun cadiimun duu qawaa'ima, duu qawaa'ima taxmiluhu lmalaa'ika, duu qawaa'ima taxmiluhu lmalaa'ika wa huwa saqfu lcaalam. Sariirun makhluuqun cadiimun duu qawaa'ima taxmiluhu lmalaa'ika wa huwa saqfu lcaalam. Shareecadu waxay carshi ku sheegtay sariir makhluuqa, oo inuu sariir yahay maxaa u daliila? Dee alcarsh hada macnahu fi lugati alcarab, walqur'aanu nazla bilugati alcarab. Carshigu macnaha uu luqada carbeed ku leeyahay waa macnahaas sariir. Qur'aankuna luqat lcarab buu kusoo degay. Marka haddii carshi lagu sheego, waa carshigii bimacna sariir ahaa. Waa makhluuq. Oo carshigu inuu makhluuq yahay maxaa u daliila? Haddaanu makhluuq noqon, makhaaliq buu noqonaya hadda. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Ilaahay baa subxaana watacaala tilmaamay inuu rabbigii yahay, manaa khaaliquhu wa maalikuhu walmutasarifu fiih, carshiga abuuray ee leh ee ku tasarufay inuu yahay. Waa cadiim.
Sifaadka carshiga ayay cadamadaasi ay ka mid tahay, rabu lcarshi alcadiim iyo rabu lcarshi alkariim, du lcarshi almajiid. Sifaadkaasi ayuu Ilahay carshiga u sheegay. Duu qawaa'ima, carshigu waa mid leh rukumo uu ku taagan yahay. Waxaana u daliila xadiidu Abi Saciid fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: annaasu yascaquuna yowma alqiyaama, maalinka qiyaame dadku way suuxayaan, fa akunu awala man yafiiq, waxaa noqonayaa qofka u horeeya ee suuxitaanka ka soo toosa. Marka suurta la afuufo wixii noola way wada suuxayaan. Oo nafkhatu sacq iyo nafkhatu alqiyaam, labadaa nafqa ayaa jira, saynu insha allahu tacala xagga dambe ku arki doono. Laba jeer baa suurta la afuufaya. Ta hore waa nafkhatu sacq, wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaat waman fi lard. Markaa qofka u horeeya ee soo toosaya waa aniga buu rasul, faakunu awala man yafiiq, faida ana bimuusa aakhidan biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, ise waaba aniga oo kusoo toosay Nebi Muuse oo aakhidan biqaa'imatin min qawaa'im alcarsh, oo haysta rukun ka mida rukumada carshiga, lug ka mida lugaha carshiga uu ku taagan yahay. Walxadiid Albukhaari wa Muslim can Abi Saciidin Alkhudri waxau yihi: taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig ayaa sida carshiga. Ilahay baa subxana wa tacaala qur-aan ku sheegay oo Rabbi subxaana wa tacaala qiyaamaha waa ka sheegay inay afar malag, wayaxmilu carsha rabbika, sideed malag, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Taasi waa fi laakhira. Fi dunyana inay malaa'igtu side maxaa u daliila? Man yaati bidaliil? Haye haye. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Ayib, marka waa imisa kuwa adduunyada inta la joogo carshiga sidaa? Lam yudkar fi laaya. Culimada qaar waxay idhahdeen waa afar, yowma alqiyaamana afar kalaa lagu daraya. Waradat fi dalika axaadiid walakin lam yasix fiiha shay. Waa xadiid oo ansaxay oo tilmaamaya inay afar sidaan yowma alqiyaama markuu dhacana in afar kale lagu darayo, sidaa sideed ay ku noqonayaan ma jiro. Walihada sida daahirka waxa weeyaan in sideedaasi uun ay sidaan, sideeddaa fi laakhira sida. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Saqfu lcaalam, caalamkana saqaf buu u yahay, yani samawaadka iyo dee dhulalka iyo waxoo dhan ba uu ka wada sarreeyaa, saqaf buu u yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ida sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu awsat aljanna wa aclaa aljanna wa fawqahu carshu alraxmaan wa minhu tanfajiru anhaaru aljanna. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala baryaysaan, waxaad weydiisataan jannada firdowsa la idhahdo. Waa jannada darajaat weeye jannadu. Ina ahla aljannati layataraa'uun kama yataraa'a ahlu lard alkawkab alghaabira fi الsama. Aad bay u kala sarreeyaan. Waxay markaa qaarkood kuwa kale u tusaanay ugu tilmaamaan sida dadka dhulka jooga ay isugu tilmaamaan xidiga samada ku libidhsan. Inagoo dhulka joogna soo xidig dirqi lagu arkayo ma aragno siduu inooga fogyahy, saasoo kale u kala sarreeyaan. Marka firdowsadaa Ilahay weydiista bui rasuulku alayh isalatu wasalaam. Wa awsat ljanna bimacnaa afdal ljanna weyi, waana acla aljanna, jannada derajada ugu sarreysa. Wa fawqahu carshu raxmaan, waxaana ka sarreeya saqaf u ah carshu raxmaan. Ayib, saasay markaa ahlu sunna ufasireen carshiga inuu yahay sariiru makhluuqu cadiimu Taxmiluhu lmalaa'ikatu wa huwa saqfu lcaalam. Tacriifkaa shantaa sifee carshigu uu leeyahay ay ku jiraan ayay ku fasireen. Mid walbana awsaaftaa shantaa, mid walbana daliilkiisa waad maqashay. Ahlulbidac maxay ku fasireen carshiga? Mutakalimiintu waxay yidhaahdeen, almutakalimuun min aljahmiyati walmuctazilati wa mutaakhirati alashcariya, jahmiya, muctazila, ashcariyada mutaakhirada dambe, waxa alcarshu huwa almilku, almulku, alcarshu huwa almilku, waa caalamkan Ilaahay uu leeyahay baa carshi la dhaha bay dhahen. Maxay sidaa ugu fasireen carshiga? Dee istawaana istawlaa bay ku macyeene, macnaheedu uu qabsaday. Carshigiina macna almilk ayay ku macneeyeenoo istawa cala alcarshi macnaheedu si ugu sallaxmo ay u yidhaahdaan waa istawlaa cala almilki, Ilaahay wuxuu qabsaday milkigii iyo caalamkii uu lahaa. Hada tafsir lmutakalimiin, wa hada tafsir mukhaalifu liijmaaci ahli luga. Axad min ahli luga muu odhan alcarshu waa bimacna almilk. Saasay u fasiraan, alcarshu sariiru lmulki bay yidhahdaan. Wa mukhaalifu liijmaaci salaf, walam yaqul axadu min asalaf ina alcarsha huwa almilku. Wakadalika tarudduhu saraa'ixu nusuus. Oo carshiga waxaa lagu sifeeyey sifaat u gaara, sifaatkaasi oo diidaya in lagu fasiro bimacna almilki in lagu fasiro. Sifaatkaasi maxaa ka mida? Xadiidka Abi Saciid aynu akrinay, faida huwa qaa'imu biqaa'imati min qawaa'im alcarsh. Min qawaa'im almilki miyaa la odhan karaa? Abada. Wakadalika Sacd ibn Mucaad nebigu muxuu yihi? Ihtaza lahu carshu raxmaan, mulkigii Ilaahay baa ayaa u gariiray. Ma noqon karto. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu, Ilahay wuxuu tilmaamay malaa'ig carshiga sida, yaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Waxaa kaloo uu sheegay malaa'ika xawla alcarsh, bal yatuufuuna bihi. Marka mulkiga Ilahay bay ku dawaafaan, xawla milki Ilahi bay joogaan, miyaa la odhan karaa? Hada batil wey. Nusuusta carshiga ka hadlaysa, khasaa'istiisa iyo sifaatkiisa sheegaysa oo dhami way radinayaan. Wasaxaabatu bayanuu ana alcarsha makhluuq min almakhluuqaat walaysa kula almakhluuqaat. Carshigu inuu yahay makhluuq makhluuqaadka ka mid a oo makhluuqaadka o dhan aan carshi laysku odhan ayay sheegeen. Maada qaala Cabdullahi bni Cumar, sida Adahabi uu ku wariyey fi lculuw biisnaadin saxiix? Khalaqa Allahu arbacatan biyadihi, afar buu Ilaahay gacantiisa ku abuuray. Alcarsha ayuu ku bilaabayba, carshiga wa Aadama ila aakhiriha. Markaa soo ma arkaysid carshigii inuu ka dhigay qasiim lilmakhluuqaat? Hadduu carshigu mulkigoo dhan yahay, dee makhluuqaadkao dhami isagun bay ka mid ahaan lahaayeen, lakiin afar buu Ilahay gacantiisa ku abuuray: carshiga, Nabiy llaahi Aadam, jannada, wahaakada. Marka fahamka saxaabadu waa khilaafsanya tafsiirkooda. Qolada la falaasifaduna waxay yidhahdeen waa alfulku laclaa, waa meeraha u sareeya, almuxiit bilkown, waa kawkab, macanaa waa xidig bay leeyihin caalamka oo dhan ku wareegsan. Taasina waa batil. Ayib, marka tafsiirka saxiixa ee luqada iyo sharcigaba waafaqsani waa maxay? Tafsiiru ahli sunna, inuu carshigu yahay sariiru makhluuqu cadiimu duu qawaa'ima taxmiluhu almalaa'ika wa huwa saqfu alcaalam. Alfalaasifa iyo almutakalimiin labadaba hadalkooda waa batil. Alcarshi lahu khasaa'is, khasaa'is buu leeyahi, waa akbar almakhluuqaat horta, sidaynu ku soo aragnay aakhiru baab min abwaabi kitaab altawxiid, baabu qowli llahi tacala wma qadaru llaha xaqa qadrih alardu jamiica qabdathu.
Waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Xadiida baabkaas dib baad ugu noqon doonta. Waana aclaa almakhluuqaat, waa kaa nebigu alayh salatu salaam jannada, waa kaa jannada leh, wa fawqahu carshu raxmaan. In Allaha kataba kitaaban, in Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba kitaaban fahuwa cindahu fawqa alcarsh, ina raxmatii sabaqat gadabii. Wa min khasaa'isihi ana Allaha khalaqahu biyadihi. Ashyaada kooban Ilaahay khalqigooda uu ku baashiray yaddiisa ayuu ka mid yahay, sida Cabdillahi bni Cumar iyo saxaabo kale bay yidhaahdeen, khalaqa Allahu arbacatan biyadihi, alcarsha buu ugu horreysiiyeyba. Wa min khasaa'isihi ana Allaha khasahu bilistiwaa calayhi. Ilahay wuxuu ku gaar yeelay inuu ku istiwooday buu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Ayib, wa min khasaa'isihi alcadama walkaram walmajd, sida aayaadka qur-aanka ahi ay ku sifeeyeen. Aayaddii aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu, saasay ahayd aayaddu. Ayib, marka carshigu waa kaas. Waxa yimi macna alistiwa, macna alcarshi haddaynu garannay, ma macna alistiwa? Alistiwaa yaridu fi lugati alcarab calaa macaanin cidda aw calaa wujuuhin cidda. Istawuu luqada carbeed wejiyo kala duwan buu ugu soo arooray. Masaladaas waa muhima, la soco. Markaad hadhow u daliishato sifat listiwa, araxmaan cala alcarshi istawa uma istawa cala alcarsh, oo lagu idhaahdo yaa kugu yihi istawu waa bimacna alculuwi walirtifaac oo qura, soo kan macnahan leh ee kan leh ee kan leh ee kan leh, haddawakhin. Iminka sii ogow macaanida ugu soo arooro fi lugati alcarab. Alistiwa wujuuda kuso aro waxaa ka mid a yaridu mutlaqan, ay gayri muqayad bixarfin, isagoo mutlaqoon xaraf lagu qaydin ayuu istawuu soo arooray. Yaridu mutlaqan gayra muqayadin bixarfin. Falama balaga ashuddahu wastawa, walama balaga ashuddahu wastawa, istawa bikada, istawa fi kada, istawa calaa kada, istawa wa midna lama odhan, waa mutlaq. Ma macnaahu alistiwa lmutlaq? Istiwaaga mutlaqa ah macnaahu alkamaal waltamaam. Walama balaga ashuddahu wastawa ay kamula watama khalquhu wa caqluhu, macnihiisu waa sidaas. Wejiga labaad uu soo arooraa yaridu muqayada biilaa, wuxuu soo arooraa isagoo ilaah ku qaydan. Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiya tawcan aw karhan qaalata atayna taa'iciin. Waan arki doonaa markuu ilaah usoo arooro ilaahayna loo idaafeeyo, bimacna alculuwi ba mise waa bimacna alqasd, meel inoogu xidh. Wa min alwujuh alati yaridu biha alistiwaa yaridu muqayada bilwaaw, isagoo wow ku qaydanna uu soo arooraa. Istawa almaau waalkhashabu, macnihiisuna waa almusaawaat, macnaa way sinmeen. Istawa almaa walkhashab, marka wow lagu gudbiyo ficilka istawa bimacna almusaawaat wey, looxiyo biyi way sinmeen. Wayaridu mucadda bicalaa, waxaa kaluu soo arooraa muqayada bicalaa, iyadoo calaa lagu qayday. Litastawuu calaa duhuurihi wastawat cala aljuudiy, waa doontii Nebi Nuux, calaa baa lagu gudbiyey. Hiyo hadihi alaayaat alati adaafat alistiwaa'a muqayada bicalaa ila Allah. Aayaadkan istiwaaha Ilahay uu idaafeeyey isagoo calaa lagu qayday. Araxmaanu cala alcarshi istawaa, Uma istawaa cala alcarsh. Taasi waa taa, uma diidanin istawu inuu usoo arooro macaani kala duwan, laakiin wejiyo kala duwan buu leeyahy. Mutlaqan bimacnaa atamaam walkamaal, biilaa oo bimacna alqasd iyo bimacna alculuw walirtifaac labadaba u yimaado, bilwaaw wa bimacna almusaawaata, bicalaa muqayadan bicalaa, culuw iyo irtifaac, sucuud iyo istiqraar lagu fasiray. Ayib, kaasi waa istawo markaa ama Ilaahay loo idaafeeye ama cid kalea loo idaafeeye, macaanidaasuu luqada carbeed ugu soo aroora. Ayib, alistiwaau mudaafan ila Allah jaa fi tisci maraat fi lqur'aan alkariim. Alistiwaau Ilaahay loo idaafeeyey, alistiwaau mudaafan ila Allah jaa fi lqur'aan alkariim tisca maraat. Istiwaau Ilaahay loo idaafeeyey 9 jeer buu qur-aan kusoo arooray. Toddoba de waa toddobadan kitaabka inoogu yaalay, uri fi sabcati mawaadica, waa muqayad bicalaa. Toddobadaa meelood muxuu ku qaydan yahay? Calaa. Araxmaanu cala alcarshi istawa, uma istawa cala alcarsh. Mawdicaynna waa muqayad biilaa. Mawdica koobaad waa fi suurati albaqara, uma istawa ila asamaa. Mawdica labaad fi suurati Fusilat, uma istawa ila asamaa'i wahiya dukhaan, faqaala laha walilardi itiya tawcan aw karha. Ayib, istiwuu haddaba aynu ku horeyno kaase markuu yahay muqayad biilaa mudaafan ila Allah, ikhtalafa ahlu sunnati fi macnaah. Marka ilaa lagu qaydo, Ilahayna subxana wa tacaala loo idaafeeyo, Ahlu Sunna way isku khilaafeen macnihiisa. Faqaala bacduhum macnaahu alculuw walirtifaac, uma istawaa ila asamaa, ilaadaasoo bimacnaa calaa. Qaala bacduhum macnaahu alqasdu, uma istawaa ila asamaa qasada ila asamaa, macnihiisu waa sidaa bay yidhahdeen. Hadda la soco, alikhtilaafu fi daliil laysa cala kuli xaal ikhtilaaf fi lmadluul. Ahlu Sunna inay istawaha Ilaahay isku khilaafsan yihin maaha macnaheedu, ee istiwaha aayaadkan kusoo aroore ilaah ku gudbay, ma istawi bimacna alculuw walirtifaac ahaabaa mise waxa weeyaan mise maaha? Ha, taasay isku khilaafeen. Ayib, istiwaha haddaba mucaddaa bicalaa ama muqayad bicalaa, Ilaahay ha loo idaafeeyo ama cid kale ha loo idaafeeyo. Ila istawe calaa ku gudbo, cid kale loo idaafeeyo, de waa kan qur-aankaba ku jira, litastawuu calaa duhuurihi iyo wastawat cala aljuudiy, ama Ilaahay loo idaafeeyo sida aayadahan ku xusan. Alistiwaء lmudaaf ila Allah muqayada bicalaa, ma macnaahu? Istawaan Ilaahay loo idaafeeyey ee calaana ay ka dambayso, ee calaa lagu gudbiyey, macnihiisu waa maxay? Lam yakhtalif ahlu lluga fi ana macnaahu alculuw walirtifaac. Ahlu luga iskumay khilaafin istiwaaha calaa ku gudbay macnihiisu inuu yahay culuw iyo irtifaac, sarayn iyo kor noqosho. Qaala dalika Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, oo min acdami aimati luga ah. Qaala dalika Thaclab, istawaa calaa, waxa weeyaan bu uhi istawaa calaa haddaad aragto, calaa weeyaan macnaheedu calaa. Qaala dalika ibnu lacraabi, alcarabu laa tacrifu istawaa bimacnaa istawlaa buuri. Carabi ma taqaan, waaba nin baaba u yimi oo weydiiyey oo ku yidhi uma istawaa cala alcarshi macnaheedu waa maxay? Markaasuu yihi waa cala. Suu yihi miyaan la odhan karin istawla? Suu yihi alistiila laa yakunu ila bimugaalaba, Wax la isku qabsado deetana mid ku xoog roonaaday ayaa la odhan karaa saas. Alcarabu laa tacrifu dalika, carab istawa bimacnaa istawlaa ma taqaana buri. Acdamu aimati luga wey raggaas, Ibn Alcaraabi wakadalika Khaliil bn Axmed Alfarahidi. Ayib, ahlulbidaca talbiiskooda waxaa ka mid ah, wantabihuu lihada, anahum yaquluun alistiwaau lahu macaani kaiira, istawuu macaani badan buu leeyay bay ku odhanayaan. Markaa dee macnaheebaa kan Ilaahay loo idaafeeye lagu fasiraya, wa hada talbiis. Naxnu laa nukhaalif ana alistiwa lahu macaanin kaiira, laakiin xasab ma quyida bihi. Macaanidaasi istawa meel kastu kusoo aroora ma laha. Macaanidaasi maxay ku kala baydhayaan? Waxa lagu qeyday. Hadduu mutlaq yahay dee waa macnu leeyihi, marka uu muqayad yahay aanu lahayn, oo walamaa balaga ashuddahu wastawa, iskuma haysana kaas. Istawaha muqayadkaa macnihiisu inuu mutlaqa inuu macnihiisu yahay alkamaal waltamaam, warcad maya kaas. Waida cudiya bilwaaw macnaha almusaawaat, iskuma haysano. Istawa almaa walkhashab, hada laa khilaafa fiih. Waida cudiya biilaa faqad yakunu macnahu alqasd, qad yakunu macnaahu alculuw walirtifaac, taana iskuma haysano. Naxnu laa natakalam can istiwaa'in mutlaq aw istiwaa'in muqayad bixarfin aakhara. Istawa mutlaq oo istawa un la yidhi ama istawa xaraf kale lagu gudbiyey ka hadli mayna inagu. Alistiwa aladi yatakalam canhu ahlu alsuna huwa alistiwa almudaaf ila Allah almuqayad bicalaa. Marka iyagu waxay kugu ridayaan tashtiit, kodhaan undur ilaa tafsiir Ibn Jariir Atabari, isagaa sheegay intaasoo macne inuu istawuhu leeyahy. Marka biayi hadi lmacaani tufasir istiwa bay ku odhanayaan. Wakadalika kuwa sheegay arrinkaa waxaa ka mida shubhadaas Ibn Lcarabi, saaxib waxa weeyaan tafsir aayaat alaxkaam, wuxu uhi istawu macaani badan buu leeyahay, cala ayi macna taxmiluun, macnay baad ku fasiraysaa? Waljawaabu sahl. Yad markaynu ka hadlino arrintaa waynu sheegnay, waxay ku odhan yad bimacna alqudra iyadoo fi lugati alcarab bay kuso aroortay. Naxnu natakalam can alyad almudaafa ila Allah fi siyaaqaat mucayana, hadi la takun bimacna alqudra wainama takun bimacna alyad alxaqiiqiya. Marka weligood tashtiidkooda iska ilaali. Waxay ku ereygu intaasoo macnuu leeyahay, macaanida keebaad ku fasiraysa? Waxay odhanaysa istaweheeba intaasoo macno leh, ma istawe muqayad bicalaa ee intaasoo macno leh, iste istawe mutlaqa ama mucadda bilwaaw ama mucadda biilaa. Hadduu idhahdo istawe muqayad bicalaa ayaa macaani badan leh, haat min lugati alcarab wahaat min kalaam salaf, walan yajida dalika, mana helayo taas. Hadduu idhahdo me istawaha mutlaqa ah ee aan xarafba lagu qaydin ama wowda lagu qayday ama ilaa lagu qayday, waxaad tiraa kalaamuna laysa fi hada, ka halkaa inagaga tiiri, kaynu ka hadlayna maaha. Istiwaanu ka hadlayna waa alistiwa almudaaf ila Allah almuqayad bixarfi calaa. Maxay kaa lugat aimat luga maxay kaa ku fasireen istiwa muqayad bicalaa? Waxay yidhahdeen laa yuujad istawa calaa oo macnaheedu yahay istawlaa ama macno kale uu yahay, waa calaa wartafaca un macnaheedu. Salafki maxay ku fasireen? Aimatu salaf waxay ku fasireen afar shay un, afartana mu'adahoodu ama madluulkoodu waa isku miduuno inuu Ilaahay fowqa alcarshi yahay un bay afartaa tafsiirba tusinayaan. Walahum cibaaraat calayha arbacun qad fasarat lilfarisi الطacaan wa hiya istaqara, ka macnaha koobaad, waqad cala, macnaha labaadna waa cala, wakadalika irtafaca, macnaha saddexaadna waa irtafaca aladi ma fiihi min nukraanin, wakadaka qad sacida aladi huwa raabicun, macnaha afraadna waa sacida wey. Wa Abu Cubaydata saaxibu Shaybani ikhtaaruu hada alqowla fi tafsiirihi Adraa min aljahmiyi bilqur'aani walashcariyu yaqulu tafsiru istawa bixaqiiqati istawlaa cala alakwaani. Afartaa macnay selafku ku fasireen. Yaa ku fasiray istiwaha bimacnaa cala? Habata dalika can Mujaahid wagayrih. Yaa ku fasiray bimacnaa irtafaca? Habata dalika can Cabdillahi bni Cabaas, wastaqara kadalika, habata can Cabdillahi bni Cabaas, kathiir min ataabiciin. Sacidana Abu Cubayda iyo aimo kale, aimat alxadiid walluga labadaba ah, ayaa ku fasiray. Macno kale u sheegeen ma jirto. Ibnu Jariir wuxuu yihi: Alraxmanu cala arshi istawa ay cala wartafaca. Qala Mujaahid: istawa cala alcarshi, cala cala alcarshi wey. Waqala Isxaaq ibnu Rahawaya: samictu gayra waxid min almufasiriina yaquluun alraxmanu cala alcarshi istawa ay irtafaca. Itafaqa aimat luga wa aimat salaf cala ana alistiwaءa almuqayada bicalaa macnaahu alirtifaac walculuw. Afartaa macne waa isku mid weeye. Ayib, idan ma alfarqu bayna, intaynaan taa gaadhin horta, istawuhu waa sifa ficliya khabariya. Sida ficliya maxaynu uga jeednaa? Dee waa sifa mutajadida, waaba tan dee Ilaahay subxana watacaala uu leeyahy: ina rabakum allahu aladi khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaam. Dalat hadihi alaaya wamahiilaatuha cala ana alistiwaءa tajadada bacda khalqi asamaawaati walard. Marka waa sifa ficliya. Marka istiwa waa ficlu qaama bidaati illahi mutacaliqa bilcarsh. Ficlu qaama bidaat illah, waa ficil ilahay daatadiisa ku qumay, ficil ilaahay uu sameeyey oo daatadiisa ku qumay, oo laakiin makhluuqaadka o dhan kuma tacalluqe, wuxuu ku tacalluqaa mutacaliqan bilcarsh, carshiguu ku tacalluqaa. Marka waxay u sheegayeen ahlu sunnuhu istiwaha quyuud ama macaani. Awala waxay leeyihin istawuhu waa sifa ficliya, yani qaamat bidat illah. Thaniya waxay leeyihin waa sifa khabariya, macnaa laa majaal lilcaqli fiihi, caqligu meel kuma laha. Haddaanu khabarku sheegi lahayn mabaynaan ogaaneen, oo caqliga kumaynaan garan ilahay ku sifaysan yihi. Marka waa sifa khabariya samciya, yani laa tahbut ila bilkhabr can illahi wa can rasuulih. Arrinka saddexaad ee ahlu sunnuhu ay istiwaa u sheegaan waxa weeyaan, waxay leeyihiin istiwuhu waa mutajadid. Mutajadid yani aayaadkan waxay noo sheegeen bacda khalqi samaawaati walard inuu ilaahay istawa cala alcarsh, macnaheedu marka waa mutajadid wey. Qabla khalqi samaawaati walard hal illahu istawa cala alcarsh aw cala makhluuqin aakhara? Allahu aclam bidalik. Ayib, su-aashii haddaba aan usoo noqda istawuhu muxuu culuwiga kaga duwan yahy? Ma alfarqu bayna alculuwi walistiwa? Ilahay carshiguu ka sarreeya, carshiguna makhluuqaadka o dhan buu u sarreeya, soo ma? Soo sarrayntii un maaha. Waxaan leenahay alistiwaau culuwun muqayadu bilcarsh, meel kale baa tegin, wax kalaa sawiran, waa sarrayntii ilahi un baa laga warramaya, laakiin lagu qayday un carshiga. Maxaa carshiga lagu qayday? Leanna waa cala makhluuqaat, makhluuqaadka ayuu u sarreeya. Marka cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya culuwiga iyo istiwaha. Kulu istiwaa'in waa culuwun, walaysa kulu culuwin istiwaa'an, lakin culuwi kasta istiwaa maha. Cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Idan waa nooc min anwaaci alculuw, waa nooc kamida anwaacda culuwiga, masaraynta ilahay. Marka noocaas waa maxay? Waa culuwun oo muqayadu bilcarsh, waa culuwi lagu qayday maxay? Halka aayaadka kale culuwiga ka warramaya culuwi mutlaqa ilahay ku sifeynaya inuu makhluuqaadka o dhan ka sarreeyo, aayaat listiwaana ilahay waxay ku sifeynayaan sarreyn uu carshiga ka sarreeyo. Ismana diidayaan, labadaas isma diidayaan.
Ayib, Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa: falaslu ana culuwahu cala lmakhluuqaati wasfun laazimun lahu, kama ana cadamatahu wa kibriyaahu wa qudratahu kadalika. Oo culuwigu isagu waa sifa daatiya weeye oo laazima lilah subxana wa tacaala. Wa ama alistiwaau fahuwa ficlu yafcalu bimashii'atihi wa qudratihi. Istiwaagu isagu waa sifa ficiliya oo Ilahay doonistiisa iyo awooddiisa uu ku sameeyo. Wa qaala: walistiwaau min alalfaadi almukhtasati bilcarsh laa tudaafu ilaa gayri la khusuusan walaa cumuuman. Waa culuwigaa carshiga loo idaafeeyey lagu qayday. Walidalika itafaqa almuslimuuna cala an yuqaal istawa cala alcarsh walaa yuqaalu istawa cala hadihi alashyaa. Marka istiwa iyo culuw maxay u kala duwan yihiin? Culuwigu waa sifa daatiya, istiwaaguna waa sifa ficliya. Laba, istiwaagu waa nawcun min anwaaci alculuw, waana culuwun muqayadu bilcarsh, waa culuwi lagu qayday carshiga lagu qayday. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima.